Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, adeer, warka dee waxba kama jiraanoo waka waa aniga kula hadlaya, waa Caaqil Cabdisaaq Maxamed Xasan Falaalug weeye. Weliba aan kuusii sheego oo aad kugu sii shaaciyo si aan lagu odhan waa qof isa soo beefariimay. Waxaa la sheegaya, adeer, waxba kama jiraan. Waa noolahay, waa caafimaad qabaa, xorriyad iyo maxaanku idhahdaa nabadgelyaan ku joogaa Laascaanood gudaheeda. Haddadaan kula hadlayo suuqa dhexdiisaan taagnahay anoo keligaya. Alxamdulilah, wixii wax dili jiray oo laga biqi jiray oo habeenkii iyo maalintiiba laga biqi jiray oo wax dadka layn jiray, horena dadka ugu layn jiray, madaxduub ahaanta ugu layn jiray, markii dambena xoogga iyo dagaalka iyo xabadda u isticmaalayay oo wixii la ogaa geystay ee gobolka u geystay ee dadkiisii wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax bay hooftay oo qaxooti noqday muddo dheer ku ahaa laga dhigay. Dee ma joogaan, cid wax ku dishaa ma joogto, waxna laguma dilo. Kuwii nooca ahaana Ilaahay waatuu naga kaxeeyey, annana aanu iska saarnay oo Ilaahay guushaan. Marka adeer, waa nabad qabaa oo waan caafimaad qabaa. Kuwaasina dalka ka baxe kana tage, halkanna cid wax ku dilaysaa wax ku dishaa haddeer ma joogto. Sidii looga saarayna markii horena, markii magaalada laga saaray baa ugu dambeysay balaayo madax duubato oo wax disha oo cid aan la garanayn ay wax dishay. Markii dambe oo dagaalku socdayna, markii la dhaafiyey xuduudka la dhaafiyey baa ugu dambeysay dhibaato iyo rabshad magaalada ugu dambeysay. Dadkii baa ku soo noqday, reer walba gurigiisii buu kabkabanayaa, kii wax uga dirsadeenna waa loo dhamaystirin kari waayeen, inta u hadhay buu dhex fadhiyaa. Barwaaqo iyo bashar baa lagu jiraa. Waad ogtihiin wax kasta iyo maalin walba xafladaha iyo dabaaldega iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ayaanteedii oo lagu soo dhowrinayo. Alxamdulilah, waxaan leenahay waa iyaguna haddeer waxay sheegsheegayaan oo ay meelaha soo dhigayaan. Waxaan maqli jiray habar dhali weyda ayaa ku waalatay iyo dadkii aflagula dilay gacantoodii baa ka fogaatay. Marka inay meelaha soo wareegaan waxba ka soo qaadi mayno. Annaga waxaa waxba kama jiraan, waa propagando weeye. Annaguna waanu ognahay waxyaalaha la miiqayo iyo propagandada la doonayo, laakiin dadkani waa dad intaa ka indheer garabsan oo muxuu ahaa uga bisil waxyaalaha muxuu ahaa ay sheeg sheegayaan oo cid ay wax ku gelin ma jirto. Garaadadana waa aflagaado in meelaha laga caayaa, laakiin aflagaadada gacantay bay isticmaali jireen, annagu waxba u arki mayno. Garaadadu waa saaxiib, garaadadu hawshii loo igmada bay wadaan. Hal qol bay leeyihiin oo shira hoose wax walba ay isugu yimaadaan, kooda maqanina uu kala xidhiidho. Wax la isku qabtay iyo wax la isku khilaafsan yahay midna ma jirto. Marka loo yimaado magacdaa meel laga bedelay, meesha maamul baa ka jira, dawlad baa ka jirta, aada og tihiin oo shaqaynaysa, dadkeediina rabo oo wax walba lagu raacsan yahay. Hadday magac bedesho iyo hadday mid cusub keento iyo ciddii wax kale ka doon doonto oo meelaha la warwareegaysana, waxaa waxyaalaha noocaasana waa ku guuldaraystay la noolaanshaha ummadda iyo maamulkoodii meesha joogay oo sida fudud farahooda looga saaray. Intii bay qaadan laayihiin. Marka inay meelaha wax ka dacaadeeyaan unbay hadda kaga hadhay ama meelaha kasoo habaaramaan, taasina waxba u qaban mayso, waxna u shaqayn mayso. Waxa weeye ninbaa waxaa la yidhi, "Hebelow, hebel baa ku caayay." Markaasuu yidhi, "Col baa nuga nahay." Waxba noo dhibi mayso inay ama meelaha ka caytamaan, ka habaaramaan ama wax ka dacaadeeyaan. Waxay noo dhimaysaa annaga iyo maamulka iyaga toona ma jirto. Adeerow, de taasi waa shaqo dawladeed weeye. Madaxweynuhu muddo wuxuu ku maqnaa Xamar buu ku maqnaa, hawlo badan buu ka soo qabtay, waxyaalo badan bay isaga iyo maamulkii isla soo qaateen, dowladdii Soomaaliya federaalka ay isla soo qaateen. Halkan uu ka soo noqday, bulshadii buu kula kulmay, bulsho weyntii Khaatumo uu la kulmay. Wixii uu la soo kulmay iyo wixii uu waday iyo qaabka iyo meesha ugu socdo oo ummadda higsanayso buu uga warramay. Ciidamadii buu u tegey oo muddo dhexdooda ka maqnaa buu u tegey, wuu la soo kulmay isaga oo waxyaalo badan oo dee shaqadiisii iyo meesha ay ku dhex jiraan, hadday tahay ciidanka iyo muxuu ahaa mooralgelin.
Iyo warrabistooda wixii uu soo qabtay iyo wixii uu la soo kulmay, wadatashigoodda saraakiisha iyo maxaan ku dhahdaa iyo madaxweynaha iyo golaha fulinta oo badnaay oo la socday iyo xildhibaanadiiba, iyagu waa qaabkii waa hawl maalmeedkoodii bay meesha u tagaan. Qoladiinan bahda saxaafadda meelaad joogtaanba waad ogtihiin oo xogteeda waad haysaan. Maalintii xabaddu soconaysay oo aanu maraynay 7da kilomitr aanu u jirnay, Oog u jirnay, oo aanu ciidanka iyaga halkaa isku hortaagnay, saraakiishii, isimadii, annaga oo isu dhan aanu baabuurtii aanu wadanay aanu ku goynay oo nii dhaafi maysaan, iyaguna ay noo qaateen oo ay naga ogolaadeen. Haddaanu doonayno inaanu hore u soconno ama dagaal sii wadno, maalintaasaanu socon lahay. Cid naga hor joogtayna maalintaa ilaa Caynaba iyo wixii ka shisheeya toonna cid naga hor joogtay ma jirto. Ciidankoodii oo jabay, laamiga aan marayn, waxa baxsaday oo firxaday xitaa ay dhoodi marayaan, meel kasta aanu kaga dabategi lahayn oo kusoo qaban kari lahayn, annagaa joojinay ciidanka iyaga halkaa ku celinay. Marka waa waxaan u malaynayaa waa hadal meel, taasi waa hadal meel waaye wey. Maxaabiistaas adeer waa maxaabiis dagaal, maxaabiistaa waa la hayaa, noloshooda iyo maxaanku idhaahdaa dhowristoodaba aada iyo aad baa loo ilaaliyaa. Wax dhibaato ah oo ay qabaanna ma jirto. Annaga qura maaha, hay'adihii international communityga ahaa qaybo kamid ah u yimi, way tira koobteen, mar walba way soo booqdaanoo way u yimaadeen. Waa ragsha ma anigu waxaan leeyahay dhibaatadii baanuba uga raynay iyo dagaalkii iyo wixii uu Muuse odhan lahaa iyo inay oog rogtaan maantaanu uga reynay oo guryaha loo gogleeyo ay degan yihiin, halkaasaa lagu hayaa. Wax dhibaato oo ay qabaanna ma jirto haba yaraa.